Xaalka bartamaha Soomaaliya ayaa isbedelay kadib markii guutooyin culus oo ka tirsan ciidamada militaarka ee waddanka Itoobiya ay gudaha u soo galeen, islamarkaana ay kasoo gudbeen xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Ciidamadaas oo saacadihii lasoo dhaafay kusii mashquulsanaa jiidda dheer ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay u dhaadhaceen gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, siiba iyagoo oo markaan si kumeel gaara fadhi kaga sii samaystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halka cutubyo kalena weli ay kusii harsan yihiin xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana la filayo in saacadaha soo aadan ay kasii gudbaan gobolkaas, gudahana ay si toosa ugu galaan gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay xiisad weyn. Xogta la helayo waxa ay qeexaysaa in ciidamadan ay ku jahaysan yihiin qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxayna ciidankaas ay fariisan ka samaysanayaan, sida xogta lagu helayo, deegaanka waa degmada Hobyo ee Koonfur bari gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka militariga Itoobiya ay doonayaan inay saldhig ka samaystaan, islamarkaana ay ka howlgeliyaan cutubyo kale oo xagga gaadiidka badda isticmaali doona, islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga ee waddanka Itoobiya. Heshiis ay wada gaareen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ku aadanaa arrimaha la xiriira sidii Itoobiya ay saldhigyo uga samaysan lahayd gobolka Mudug, islamarkaana ay fadhiisan uga samaysan lahayd magaalo xeebeedda Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa markaan si toosa u dhaqan gashay. Waxayna arrintan ay muujinaysaa in dowladda Itoobiya markaan ay ka dhammaysay damaceedii ku aadanaa sidii ay u qabsan lahayd qaybo badan oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa difaaci doona, sida xogta lagu helayo, meelo kala duwan oo Itoobiya horey ay ugu haminaysay sidii ay saldhigyo uga samaysan lahayd. Itoobiya waxa ay leedahay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada badda ee dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inaynan haysan goob ay ka howlgalaan oo ay ka dhigtaan saldhigyo, maadaama xagga badda aynan Itoobiya lahayn xeebo iyo sidoo kale dhul ballaaran oo bad saaran. Waxaana danta Itoobiya markan ay u biyo shubatay sidii ay u heli lahayd xeebaha baylahada ah ee Soomaaliya, saldhig militarina ay uga samaysan lahayd. Ciidanka Itoobiya ee gaaray gobolka Mudug, islamarkaana markaana kusii jeeda oo magaalada Dhuusamareeb qaarkood saldhigyo ay ka samaysteen, ayaa la xaqiijiyey in sidoo kale ay halis ku yihiin maamul goboleedyada waddanka ka jira. Madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaa ku macneeyey tillaabadan mid halis weyn ku ah dhaqdhaqaaqyada gobolka, waxa ayna sheegeen in guutooyinkani ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya ay doonayaan in ay fariisimo ay ka samaystaan dhulka ballaaran ee gobolka Mudug, islamarkaana xeebta saaran. Itoobiya waxaa lagu tilmaamay in sidoo kale duulaan ay ku tahay maamul goboleedka Puntland. Horeyna waxay ciidanka Itoobiya ay ugu ruqaansadeen qaybo ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo sida la sheegay buux dhaafiyey magaalada Doolow. Maamul goboleedka Puntland ayaana fariin qayladhaana waxa u diray wakiilada beesha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo kaga dalbaday in la ogaado duulaanka qaawan ee militariya ee dowladda Itoobiya ayaa ku hayso deegaanada Puntland. Puntland waxay ka welwelsan tahay in ciidanka Itoobiya ay u leexdaan dhanka gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, islamarkaana saldhig ay ka samaystaan garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ku yaala waqooyiga magaalada Galkacyo, islamarkaana Puntland markaana maamusho. Maadaama Hobyo ay saldhig ka samaysanayaan, waxay Itoobiya ku qasban tahay in ugu yaraan laba barood oo ciidan oo gudaha Soomaaliya ah, islamarkaana xiga dhinaca xuduudda, ay samayso. Saldhigga koowaad waxa uu noqonayaa aagga degmada Galdogob ama dhinaca Caabudwaaq, halka saldhigga ku xigaan uu noqonayo magaalada Galkacyo. Saldhigga ugu dambeeya ee militariga Itoobiya ay isku ballaarin doonaan ayaa noqonaya degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halka dhinaca kalena ay saldhig kusii lahaan doonaan magaalada Dhuusamareeb. Ila militariga ku xeel dheer ayaana xaqiijiyey in arrintan ay halis ku noqon karto maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, siiba gobolka Mudug iyo qaybaha bulshada halkaas ku nool. Bal markan Somaliland, tiro dhaawacyo ayaa la xaqiijiyey in la geeyey isbitaallo kala duwan oo ku yaala Somaliland, kadib markii ciidanka Somaliland ay jirdil ba'an u geysteen dad shacab ahaa iyo sidoo kale dhallinyaro dhowaan Somaliland ay shaqo u samaysay, kuwaasoo la sheegay in loo bixiyey dhallinyarada shaqo qaran, islamarkaana ka shaqaynayay xarumo kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaana loo sheegay in dad gacmaha iyo sidoo kale qaybaha sare ee jirkooda aada loo jejebiyey, islamarkaana jirdil daran loo geystay.
In la geeyey isbitaalada kala duwan. Madaxda Somaliland oo dhankoodanu xiriir la sameynay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin rasmiya ay ka bixiyaan. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa maanta waxay ka degayaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, waxayna ka imaanayaan waddamada Shiinaha, dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Koonfur Kuuriya, Australia, Kanada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Koonfur Afrika. 14-ka waddan ee aanu soo sheegnay waxaa laga soo daabulayaa muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo maantay la filayo in si rasmiya duulimaadyada soo qaadaya ay uga bilowdaan waddanka. Waxay tegi doonaan magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu hayn doono. Waxaana la xaqiijiyey in dalka la keeni doono in ka badan 449 ruux oo laga soo qaadayo qaybo kala duwan oo ka tirsan waddamada aanu soo sheegnay. Dowladdu ma ayna sheegin in duulimaadyada dadkaas keenaya ay qarashka ku baxaya ay ka bixinayso dadka shacabka iyo in ayagu ay iska bixin doonaan intaba. Koox siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ayaa la xaqiijiyey in markan ay abaabulayso mawjado siyaasadeed oo ay doonayso in ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee la isku day ah oo meesha looga saarayo koox siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee madaxda qaranku ay ka tirsan yihiin. Xildhibaano 90 gaaraya ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxayna ka soo jeedaan xildhibaanada, sida naloo xaqiijiyey, beelaha gobollada waqooyi, kuwa koonfurta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ay ugu horeeyaan. Xildhibaanadan waxaa la xaqiijiyey in ay qaadayaan kulamo kala duwan oo ay iskugu imaanayaan kagana tashanayaan ayaha waddanka, siiba caasimadda oo laga cabsi qabo inay wajahdo mawjado kala duwan oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga iskugu jira. Dad badan ayaa walaac xooggan muujiyey kolkii ay maqleen in cudurka coronavirus kiiska ugu horreeyey dalka laga helay, sidoo kalena Itoobiya oo dhowr kiis shaacisay, markaan ciidamadeedu si xadgudub ah oo aan la garanaynin ujeedooyinkooda ay ku soo wajahanayeen qaybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta. Dadka Muqdisho ayaa isweydiinaya xaaladda isbeddeshay iyo sida waxay ku socdaan, waxaana kulamadan diiradda lagu saaraya arrimaha siyaasadda ee markaan sida murugsan u socda iyo sidoo kale xaalka qallafsan ee markaan soo kordhay ee dunida dhan ay Soomaaliya la qabto ee ku aadan cudurka coronavirus iyo dowladdu awoodda military ee ay ku maquuninayso maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta loo arko inayna siyaasaddeeda ka soo horjeedaan. Kenya ayaa ciidankii ugu badnaa waxay ka soo daabulaysaa gudaha waddankeeda, kuwaasoo ku soo jahan islamarkaana ku soo jeeda deegaano kala duwan oo dhaca xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ugu yaraan 16 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca iyo sidoo kale saanad ciidan oo taangiyo iyo sidoo kale gaadiidka kale ee dagaalka ay ka mid yihiin ee difaaca adag ayaa la xaqiijiyey inay ku soo jeedaan xuduud beeneedka Soomaaliya iyo Kenya, siiba aagga magaalada Mandheera, Gaarisa iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Ciidamadaas ayaa ka foojigan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna isku diyaarinayaan siday kaga hortegi lahaayeen qulqulatooyinka u dhexeeya saddexda dowladood ee deriska ah. Xaaladda gobolka ayaa isbedeshay wixii ka dambeeyey markii ay xoogaysteen isku dhacyada xagga diblomaasiyadda la xiriira ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, Itoobiyana labada dhinac ay ku dhex milantay. Ugu dambayntii, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haba go'aan qaadanaya, go'aanadiisuna saacadihii lasoo dhaafay kuwa iska soo horjeeda ayay noqdeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in 24 saacadood uu qabtay wasiirada iyo xubnaha Puntland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku matala ee ku sugan magaalada Garowe. Waxauna sidoo kale la sheegay inuu ku dhawaaqay in muhiim ay tahay in dib eegis lagu sameeyo hadalkiisii Khamiistii ee ku aadanaa in magaalada Muqdisho uu tegayo, kadib markii dowladda federaalku ay qaadacday qodobadii ka soo baxay shirki Garowe, islamarkaana xubno wasiire ay ku dhiiradeen in si dhow ay u dhaliilaan dowladda Puntland. Waxay Puntland markaan qorshaynaysaa inay qaadato go'aan kale. Hogaamiyihii laga adkaaday Ahlusunna Waljamaaca ayaa meel fog fariin ka soo diray, waxauna ka hadlay xaaladda waddanka uu ku jiro. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca ee mar noqday madaxa golaha xukuumadda Galmudug, sidoo kalena madaxweyne isku doortay, ayaa soo diray fariin uu meel dheer ka soo gantaalay, islamarkaana ku socotay madaxda dowladda federaalka iyo shacabka magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga digay in tillaabooyin siyaasadaysan oo nacfi lagu doonayo qalqal lagu geliyo shacabka, isagoo sheegay in shacabka Markaana ka welwelsan xaaladda coronaviruska in ay deganaasho muujiyaan, iskana indhitiraan tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowladda oo u muuqda in dhaqaale raadiska xubnaha noqday ee waddamada gobolka ay ku dhex milmeen. Afar wasiir oo ka tirsan mid ka mid ah waddamada qaaradda Afrika ayaa laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Wasiiradan oo ka tirsan dowladda Burkina Faso ayaa la xaqiijiyey in ay markaan qaarkood la liitaan cudurka coronaviruska. Wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta, iyo sidoo kale wasiirka macdinta, kuwaas oo la xaqiijiyey in ay qabaan cudurkaas. Waxayna arrintan timid kadib markii mas-uuliyiin sarsare ay horay cudurkan ugu geeriyoodeen gudaha waddankaasi. Ugu dambayntiina, Xasan Ruuxaani ayaa diray fariin ku socota dunida, taasoo ku wajahan in xanuunka coronavirus uuna noqon doonin mid guud ahaanba burburiya danaha isdifaacidda ee dowladda uu hogaamiyo. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay noqon doontaa quwadda baaqiga ah ee weli dunida ka sii jirta, hakadna ma geli doonaan howlaheeda, ayuu yidhi hogaamiye Xasan Ruuxaani.